الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 27، xadiidkii 27aad. الحديث 27، xadiidkii 27aad، marwiyun can Nawaas ibn Samcaan radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala: albiru xusnu alkhuluq, walismu maa xaaka fii nafsik wakarihta an yatalica calayhi annaas. Rawaahu Muslim. Saxaabigan la raw Nawaas ibn Samcaan radi allahu tacaala canhu, ilaahay karaamnaqdaa, cala nabiyi sala allahu alayh wasalama, rasuulka alle meha guri, qaala rasuulka ma baray: albiru baarafalka xusnu lkhuluq, waa dabacad wanaagsanaan, walismu dembina maa xaaka fii nafsik, waa naftaka dhigi waay, wa karihta adiina kahadaaso an yatalica calayhi naas, in dadka daalacdan oo kii aragan ad kahadaas waay, wa karihta ad kahadaaso an yatalica iyo daalacdan iyo aragan annaasu dadkaba calayhi calaa ficlihi, ficilkii korjey. Rawaahu Muslim. Raawi lxadiid mel eray Nawaas ibn Samcaan ibn Khaalid ibn Cabdillaahi Alkilaabi Alcaamiri, ibnu Caamir waa niman la erow, waa saaxib asxaabta rasuulka mida waaye. Bacdu riwaayaat may sheegeen aawshii nafsidii Samcaankaas in saxaabi hayala sheegeen. Shaam iyo degay markii dambe sanadkii 50aad iyo geeriyooday lere. Sayid Xasan ibn Cali bin Abi Taalib isku waqti dhimadeen. Imaam Muslim iyo afarta sunanba axaadiis aan weriyey. Marka cadadu marwiyaatihi inuu helna weli minay suurtagalna, laakiin masaaniidda, kutub masaaniid oo dhiseeda wala helo karo, laakiin axaadiis badan ma qabo. Ay dadka axaadiista yartag jara 1000 i wali ku badan muksiriinga lere, 500 i wali korkuwe oo dadka dhexdhexaadka 100 i wali ku badan nafsada ictibaar kale leeyihin. Famaa duuna almi'a wali boqolba intaa ku jar muqiliinga lere, walaaju yirin 30ko, 40ko, 70ko, 50ko, sidiido, lamaado, xitaa saxaabiya jira lahu xadiisun waaxid. Asaabta arga doontaan hal xadiisan lii ay may ku tabo wal qoray musnad iyo walan diiwaan gelile, maadaama 42da xadiid oo alimaam Nawawi kitaabkan ka aruuriyey kulliyo jawaamiculkalim yihiin. Ismarkaasna Alxaafid Ibn Rajab Alxambali siyad xadiisa ka darisuun 50 ka weel mayn bihi kitaabkii Jaamic Alculuum Walxikam. Marka halkii xadiid ha ka mara diinta dhan may waa jaanib min addiin iyo ka filanyihin. Marka hata wala ada suubidi lanka camal kasta lanka bani aadamkaa ku fulow, camal qalbi nagatoy, lisaanka nagatoy, jawaarixda nagatoy, camal kasta oo shakhsiga bani aadamka ha ku fulow, ima an yakuuna ithman aw yakuuna biran, laa thalitha laha, wal saddexaad ma jiraan. Ima camalkaas aad ha koofuli min acmaali biri wa hooban hayn min acmaali ithmi. Markuu daabit may laga siiyey, may laku day, may laga siiyey biriga. Qur-aanka ma maan laysa bir an tuwallu wujuhakum aayad dheereed, walaakin albira man aamana billahi walyawmi alaakhir walkitaab wannabiyiina wa aayadaas Waasacge may lahaga koobay sharaxje intaas. Albiru xusnu lkhuluq, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaag yala xusnu lkhuluq ma la noolada kor anaga adin dad la noolada kor, lala derisi kor, dad la derisi kor, lala shaqaysada kor, dad la shaqaysada kor, laku alkunsado kor, liin alkumu kor. In lankono may buha inaad geeye kol rogd ba ka dhibaas yowm waaxid 10 sin iyo ay qaadatay inaan shal ka saar diin akhlaaq shalayna. Nacam, bacda 10 sanawaat idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu, ya rasuulka ilaa meegalan ahlu diin ahlu cibaade lan lagama koro. Sabarka, dulqaadka, cilmiga rasuulka maxay ka aruuriyey? Albiru xusnu lkhuluq. Dad badan samaan suubiya jiran, laakiin kii mana sheegdaan ma jiraana birigii kubatay maraas xusnu lkhuluq ee bahay. Rasuulka lan sheegay bilaamay salaatuleyl tukadaas ambaajaan khamiisii soonje sawaama qawaama eh, laakinaha tu'di ljaar, deriska dhibaase leh, hiya fi naar, ahlu naar, salaadiya qiimo ma leh. Marka albiru xusnu lkhuluq. Rasuulka ma leeyahay oo la ganagday jinaada axsanukum akhlaaqa waa laga dabacda wanaag badan. Walithmu dembina maa xaaka, xaaka iyo xakka shalinya dada ka aale xakadi oo xogow kahayti ka aale taas xakaka iyaga koyt maaha iska dayo xakka leh ta, laakiin xaaka bua culumta macnaga oo sarfiga eh meel caamilka sarfiga eh marmar may malaysa in ku qiim badan yihi kan naxwada aw shaasan laysaan aw shaasan alow maalan raxmatullahi alayhi ma erjiri masalada markii daawiye ma erjiri nahwoley alajo ku alu er erjiri matalan qunuudka salaada dada eraan waqinaa shara maa qadayt waqinaa dada era arga doontaa ho waqinaa leer nuunka lishid ganna iyo nagadaas maaha dabool nagadaas nii dabool wala shara ilaa wuxuu ka daran dhiirintaan ka dabool nagadaas qinaa leero la fada waqinaa ayaa leero la fada meel kalima saja wagaa ku koyt ilaaliso wagaa ya ku koyt min alwiqaayat mithaalkan wadanka nagnagaa ka nagay sumiyal insaanu insaanan likathrati nisyaanihi kii lan sarfo lan kuwarna yoo lagu dheegama sumiyal insaanu insaanan lankama insaan langare he likathrati nisyaanihi hilmaan badin sheen dadla ma dheegnaysa walaalada inta taala fiiri nisyaanka nasiya ma ku koyne xarafja koowaad may nuun maaha kan lamaadna siin kan saddexaadna ya maha hilmaankana insaankana inta koyt alifka nuunka ziyaaduha oogen walka hire walku geme ziyaadatu alifka nuunka dhere insun lagu koyti maha faa'ul kelimadee meet hamzu caynul kelimadeena nuun laanteena siin ma inisheeni marka shugula iskaleena insun meel kusheeni min al uns wehel lagu sheeni kelimada insaan macnaheedu waa wehel min al unsi lagu sheeni laa min annisyaan shugul miskaleeda tangna faa kelimadii hamzu tangna nuun bo bilaagu baka shaltaben wanisayna madag ini dilaase marka albiru xusnu lkhuluq walithmu maa xaaka walaa ikidhigi way markaas ismiga biriga ma leeray kalimatun jaamicatu lijamiici afcaal alkhayr wasal macruuf ismigana kalimatun jaamicatu lijamiici afcaal ashari walqabaa'ix xumaan kulija iyo hoosees kow wakarihta adina ka hadday An yatalica calayhi naas, dadka in daalacdan adag ka hadi waaye. Marka kelimadan xaaka meel ka fasira lama macno. Xaaka yaxiiku, xaaka yaxiiku waa la yidhahdaa. Taradada yaa la yidhahdaa. Walauna tami la yidhahdaa nagnagada. Maya, walka dhegi. Intaba culamada ka fasirahay. وعن وابصة ابن، بس xadiidkan riwaayadkeeda, وفي رواية عن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ma eray: جئت koyti تسأل adoo warsaas عن البر؟ قال، قلت ma eray: نعم haa. قال: استفت قلبك، qalbaga la jawaab weydii. البر ما shay waaye اطمأنت an hasali إليه saji النفس, naf an hasali waay. واطمأن إليه an hasali القلب qalbiga. والإثم dembina ما حاك في النفس way nafta ka dhegi waay. وتردد ka nagnaday في الصدر. وإن أفتاك الناس وأفتوك, dadka habkiin jawaabin faylataba ka ereen. Xadiidkan Waabisa iyo kaas kale oo weriyi Nawaas isku mid layo, laakiin kan Nawaas takhriij ma baahan, Imaam Muslim yaa weriyey. Ama qeybtan Waabisa may weriyey, رويناه في مسند الإمامين, lama imaam u weyn musnadkii ku weriyni, Axmed ibn Xambal iyo walimaam Addaarimi biisnaadin jayid, sanad wanaagsan. Xadiidka Imaam Axmed Xambal weriyey, Daaramina weriyey, Xamaad ibn Salama dariijay ku weriyan dhere. Xadiidkan asalshii waa daciif, laakiin duruqda faraha badan oo laka aruuri, laka aruuri oo lahaka jamci iyo may seeday fi nihaaya xugun shay may noqday xasan ligayrihi leedahay. Alxasan ligayrihi. Xasan waa maqbuul, laakiin xasankaasa ligayrihi. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ma eray: جئت koyti تسأل warsaas عن البر samafal. قلت ma eray: نعم haa. فقال ma eray: استفت قلبك, qalbaga lay su'aal weydii. البر biriga ما shay waaye, أي الذي kii waaye, اطمأنت an hasali إليه saji النفس nafta an hasali oo nafta ka degti. واطمأن ka hasali إليه القلب qalbiga ka hasali. والإثم dembina ما حاك في النفس way nafta ka nagnagda waaye. وتردد في الصدر xibidka walaan fayleyna hunyiina lanka ka wareer. Hore han marni دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Xadiidkan xadiiska saa isku qiibinadaya. وإن أفتاك الناس dadka haba kiin fatwoodeen kiin jawaabin. Walma labay gara وأفتوك. Bilaamay salafki kumid haytay waayel haytay da nagati. Iya may leereen jalbaabka musku dhigdo. Ilaahay ba kiin fasaxay. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة ba Ilaahay eray. Musku dhigdo le. Aayadda dhamaystiratir. Aayadda dhamaystir. وأن يستعففن خير لهن Ilaahay maana. Khayrida indidasan. Khalaas. In bilaanta diin la bara barakadee kumid ata. Lamba magaalada kor. Laakiin lanka waa jaahilay, lankasta isku guuri kor, lankasta hordo kor. Inkastoo cilmiga barashay barashiis walan taraan. Alimaam Fakhrudiin Arraazi oo la dabadudow iyo dogdo aragti. Markiisu Naysaabuur seed. ما هذا tir? هذا فخر الدين الرازي، mufasirkii, mu'arikhii, lugawigii, يعرف 1000 دليل في وجود الله تعالى. In Ilaahay mawjuud ay 1000 daliil aan haylo. May taray, لو لم يكن فيه شك لما احتاج دليلا. Isu shaki qaba ma daliil man baahda fadna tir.
Mana cilmulkalaamkii faafigda walaa sheekha ruuxaa cilmulkalaamkii hay murun badan dhali. Sheekh walan sheegay ma yaray: "Allahuma inni asaluka cilman ka cilmi alcajaa'is." Cilmiga ajuusiyaalka walban xaafid ro cilmo jo Ilaahay baray walaa unaa ku ofni walma tarna ya Ilaahay rooga balla ka eray ma daliil marka la adi walkii jaran atar unu roog boon eray horlay ku girneert. Walidaalika rasuulka Abubakar may ka amaanay hor bisha ka magan hoobanan seeday Ilaahay ay dirsadii beeray nacam leh. Rasuulka ma eray lan antaradudna majar oo an ku fiirsan islaamnimada hagalow ilaa Abaa Bakr, Khadiijana lamidu, laakiin migala lagu hadlaay idadkiis binaanku lagu hadlaay idda nabaga binaanka lagu hadlaay. Marka taas daraadiye walidaalika laakiin low shaki islaamnimada ku shaki gaalo ya inama ثم لم يرتابوا، إنما المؤمنون آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا شرط ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم يا منافقين تلغير ميلا مركون والكست oo shaki ka geli inaa isku kala dad iftida isku dhaaf. Xadiiث حسن رويناه ورينير الإمام النووي في مسند الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد جيد. مسند ميلك جيد هرني جي كتاب قبل أن شيخنا ما مسند أحمد بن حنبل، مسند الإمام الدارمي، مسند ما يرغد ها أبو يعلى الموصلي، مسند الإمام الشافعي. مسند كان ما ارني كتاب ألف أو جمع فيه أحاديثه على كل مرويات كل صحابي على حد. ما هو الكتاب الذي ألف مرويات كل صحابي أو مرويات كل صحابي على حد. وكتاب لا ألف كتاب علم الحديث ورت حديثي ميلن جمعي لن ألفي صحابي كاس ولا جي جون لندك بإسناد جيد. إرد الشيخ ولا لك عايز جيد أنت ما يقفل ولا فضمي صحيح حسن ضعيف. ضعيف كبريد أقساما كثر معها. Marka sheekh may jayid ngaray in wal jaran kiin sheegahay in xadiidka la kabay oo xasan hadire maqbuul in kiin sheegahay labadaas. Marka xadiid 28, xadiidka 28aad, عن أبي نجيح ملا قوري العرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه قال: وعظنا رسولنا وعد صلى الله عليه وسلم موعظة وعظه وجلت من القلوب قلوب الجلجلت وذرفت ليلة ما يتم منها يجعل العيون هندو. قلنا ميرنا فقلنا ميرنا يا رسول الله كأنها وابيور لمده موعظة مودع سجوتي وعذس فوصينا ندارن. قال من أوصيكم يسدرن بتقوى الله تعالى إلى يبسيس والسمع إسحد الديغو والضاعة إسور ويلو وإن تأمر ولو تأمر هذا أميرنا يضع عليكم كركم عبد وضون ومملوكم لن ليبس فأطيعوه أطيعا فإنه ما يوالي ما يعيش لكن الله منكم حال سيكون بعد كذلك فسيرى أرغدون اختلافا كثيرا أرغدون وبين المسلمين هذا فعليكم كركين هاتي أي إلزموا فعليكم ذن واسم فعل إلزموا لازمة بسنة السنة لازمة والزموا لازمة بسنة الخلفاء خليفين السنة الراشدين المسنين المهديين دين تفديين من بعد كذلك وتمسكوا بها قبصة عضوا كدغا عليها يقول بالنواجد goydambeed وإياكم يسيمدغي ومحدثات الأمور أمورتي لا درسي فإن ذلك تاس بدعة واي وكل بدعة بدعة كسنة ضلالة واي. رواه داود الترمذي وقال حديث حسن صحيح واي. أبي نجيح عرباض بن سارية صحابي كان له رو السلمي واي.
Regooli una ku hadlaani Nawaas ibnu Samaama hernay Alcaamir, Banu Caamir, qabiilo mashhuura waaye, dad fara badan saxaabada ba ku dhalada. Arigii kale ma sheegnaha Macbad, Waabisata ibna Macbad, Banu Asad. Asad ka badan Asad Qurayshin kule raja Khadiija binta Khuwaylid say, Xakiimna Xisaamsay, Zubayrna Cawaamsay, Waraqatay Noofalsay. Kaas Asad Quraysh la Asad hoose. Qabiilka wiin oo Banu Asad la luuqada daliisado, dadka luuqada daliisado Banu Asad, Banu Tamiim la raw Asad Cadnaan ay ku dhaladayhan Ummul Mu'miniin Zainab bint Jahsh sayyidad yow. Asadkaas ma leeyahay Asad ibn Khuzayma ibn Mudrika. Rasuulka ma soo dhiyaan ibn Malik ibn Nadar ibn Kinaanata ibn Khuzaymata, ma Kinaanata ibn Khuzayma ayaa dhalay Asad ibn Khuzayma ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nazar ibn Macad ibn Cadnaan. Ama ariikum hatani la rooga Cirbaad ibn Saariya Sulami oo qabaa'ilkan oo Madiina garbaaji dego, Banu Aslama la ere, Biabi Najiixa la ere, mar hore ha islaami. Dadka onantay asxaabu sufa iyo ku mid ahay bukaa'iin, dadka markii diinta la sheegan ooyo ahay. Waa nimankaa degtay ku mid walaa ma atooka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilkum calayhi tawallow wacyunum tafiidu min addami xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Dadkaa degtay ku mid yihiin. Axaadiis fara badan ayaa weri, laakiin yani cadadu ruwaatihi inta badan kutub unaad gacanta ka hayn may gasheen, laakiin dibaa aan sheegi doono. Xums magaala oo Suuriya ka taalo degi, mayna geeriyooday 75-tii umriheeda. Xadiidka may kumid yaha calaamaatu tawdiic. Rasuulka sala Allahu alay wasalam may dardaarmaayey dhowr bilood. Ramadaan ha bilaab, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, Dilxaj, Muxaram, Safar, 6 bilood dardaarmaay iyo 11-da maalmood ka horreyd Rabiicul Awal, 12-da Rabiicul Awal, Isniingata 12 ya nabiga rasuulka Ilaahay oofsa. Lanwiin markii id ku tabaaw dardaarame. Alimaam Safiyuraxmaan Almubaarakafuri wadaadka laro kitaabkii Raxiiqulmakhtuumka ku fiiriye geeri muddameed ciwaan maykeen qoray laro calaamaatu tawdiic, calaamaad laro keen qoray meelo ku tirsay. Markuun inta calaamo rasuulka sheegi lankaas caaqila ku fahmaay in rasuulka Ilaahay ruusin jeeda. An Abi Najiix Alcirbaad ibn Saariyata, Saariyata gibran kaaloya lang migila magaajiyo Dalxata, luqadda Carabiga macruufa keetma Dalxata, Usaamata, Qutaybata, Qabiisata, Saariyata. Ano may waa ta'niith lafdi, waan maga megelo. Shukri hata maga megelmaha, Shukri iyo Xamdi ba maga megelo. Weliba haan Beledweyne dhatunlay bilaanlin biyahay maaye, muslimiinta meel biyo roogan maga megelo. Boqolaal qof may handhigooyaan megela Shukri leero bilaan leero waa tale aragnay sanaad darrada kumid markaas. Laakiin nafsadii Shukri iyo Xamdida, Shukri iyo Xamdi walaan guraan nafsadii Xilmi iyo Turkiga hanoo galeen Carabi fasiix ma carabi fasiix ma. Marka luqadda Carabiga muslim kasta barada luqadiisa walaa jiidaas. Markan wacadana Rasuulullahi na wacdi sal slam mawcidatan wacdo wajilat minha alquluub, quluubtana jiljilitay, wadarifat liila maytay minha yajaal cuyuunu hindho. Faqulnaa mana yaa Rasuulullahi, rasuulka allow, kaannahaa waabiyo lamida mawcidatu muwadicin landareer sagootise wacaysan ada fa awsina in daalan. Qaala rasuul meeri usiikum bitaqwa Allahi tacaala, hiya jaamicu alkhayr, khayr kulligeega Ilahay obsaysan daarmeed.
Wasamci wadaaca, in lis weer dheega, in lis weer dheeg, lis warweel isin dadaarmee. Asam wadaaca, laakiin madaxa siinagada warshe isku weela. Wa in ta'amara calaykum, korkiin amiirka nagada cabdun, riwaayadaha qaar cabdun xabashiyun eraan, odoon xabashiye, lan odoon muslimiinta amiir magnagada, se amiirka nagada lambala bara suuga bala jeey kore. Laakiin gaayat lkalaam doo loolshay doo meelinka dambeyta. Wa in ta'amara calaykum, waa rasuulka sheegay dhiyantaada dad oddoome ay la lahaay maabalan xorayn iyo hata kor dunida muslimka qobsadeen, dowlatu 300 sano dad xukumayaan, dowlatu mamaaliga la. Walidaalika faqiihu shaaficiya fi zamanihi lankala raay Cizidiin ibn Cabdisalaam ma era jareen markii isgalaan walsan haraashay horta walsan gaday ay horba aysan horay horta ma dheer fijar niman iyadan dulqaad badan ahay. Sheekh markuu melin biyey suldaan alculamaa wa baayic alxukaam, lagabsheeda suldaan alculamaa wa baayic alxukaam, aclamu culamaa'i Shaafici fi zamanihi magaashii meel haray Cizidiin ibn Cabdisalaam, Alciz ibn Cabdisalaam adiga laabudda madhabka rajiila kasoo la faday markuun dhiidib wala diicay dad faylahay dad karaan badan haya Turkiyan dhalada. Haddii lis khilaaf Soomaali baa ka faylat onanay filant waddankan dhibidaha siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiina waay. Weliba aan kaartan dhidi meetaa 30-ka sina adduunyada teknolojiyada inguurti iyo unun isdhamaayn amanta fursada koytada khasaare hayt. Rasuulka Ilaahay wala isku hadlay meel eray imaam jaa'ir 40 sano ka haysada i geeko foodee geeko foodee ku shar badan yeen aragnayba ma walo hata shako u qabna ma rasuulku may beeray uusiikum bitaqwa Llaahi tacala sida arrimo sama taaca in iswardhiigdan iswarweelaan. Wa in ta'amara calaykum haa madaxa singnada cabdun addoonka faadicuhu adicee fainahu may weelay man yacish lanki nool fainahu ana alxaala washeena man yacish lanki noolada minkum xaal isin siin kumid haada bacdii gadaalkeed fasayra argi doon ikhtilaafan katiiran baa doon diinta is khilaaf, siyaasadda is khilaaf, arrimaha bulshada, qabaa'ilka unadanta nin ron meel nin ron mal buqcada unaata fidhiino goobta Ilaahay laka caabudaaye iyo nibid lankahayn ma heri marka riiwanka ma heray gayli weerti uu gayli weerti masaajidka nin wada masaajidka baa ku weerti wala nabiga sheegay aakhir zamaan sheegay fasara ikhtilaafan katiira khilaafka soo dhigay la weela rasuul ba Daawud sheegay facalaykum falzamuu laazima bisunnati sunnadii laazima wa sunnati alkhulafaa'i khaliifiinta sunnada laazima khaliifiinta alraashidiin hanuunsanayn almahdiyiina min bacdi caqiidatan wa cibaadatan wa suluukan wa akhlaaqan wa mucaamalaat kullu yoon kadeeda may kale rasuulka firqatu naajiya wa daa'ifatu mansuura ku hadlay ma erin ayu markii la eray man kaana calaa maa ana calayhi wa asxaabiyi Maalik bin Anas muddo daarmayd wamaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakun yowm wal zaminka Nabi Maxamed diinnagad waay ilma aykin sheego qiyaasaga darsaytana caqiidii cibaado maka jaraan mucaamalaadku ma labadan qiyaas ma galaba hata makraba anjeedna makraba hata qiyaas waa ka dara kore. Caduu watamasakuu biha qobsada bisunnatii qobsada wa sunnati alkhulafaa'i khaliifiintii alraashidiina toosnaayeen almahdiyiina diinta golnaayeen fidyaayeen min bacdii gadaalkii watamasakuu biha qobsada Cibaarad qaran siin Qur'aan lagu yaabo iyo kitaabka oo dheerada ka daraay. Cadduu, qobsada, calayha iyo korje, binnawaajidi, goydambeed, aladraas. Wa iyaakum, isin ku digay, ay ixdaruu, ku digtoonada, wa muxdathaati alumuur, umuurtida gadaal ku sheegay, waan diinla ka sheegaay, fa ina daalika bidcataas bidco. Ogow. Haddana lankeeta dhiilow. Lamba saar dhiilaha. Mise gaboobay waalayba dhiilaha. Bidci ka jara lere? Maya. Munkara ka jara kaas. Usuun ogi, dadka dhan ogin. Laakiin bidcida mayba walgalandaan jareed haango diingna laka sheego. Nabagina unku warqab. Ficilkaas haddii cibaado laka sheego, rasuulkana ogayna bidci leh. Dadka mubtadiciinta xoolka nabiga maku waraabeen. Bidcada la sheegay bidcatu fi diin waay, laa bidca fi dunya. Bidca addunya may ku hadlaan. Wa iyaakum muxdathaati lumuur, umuurtida gadaal kusheeni, fa ina daalika taas bidcatun waaye, wa kulla bidcatin, bidco kasna dalaalatun baadnimo waaye. Rawaahu Abu Daawuud weriyo Tirmidi, wa qaala mayr xadiisun xasanun saxiixun waaye. Xadiidka culimo kale ha weriide jara oo Ibnu Maajah ku mid ay. Markan Ibnu Xajar Asqalaani nafsadiis xadiidkan iyadan furfuri, Ibnu Xibbaan saxiixshay, Ibn Abi Caasim cala fi sunna iyo ankiyaal. Marka xadiid mashhuura waaye. Alxaakim Annaysaburi nafsadiis xagaade. Marka xadiid iyadan qiimo badan waaye, riwaayaad fara badan a leeyihi. Wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun waaye, iyo riwaayad qaar ka daraaya, riwaayad fara badan iyo leeyihi. Marka xadiidkan may ku mid ahay marka waxyaabaha inka dembeey rasuulka Ilaahay dardaarmiya ku mid ahaytay. Alxadiis taasic walcishruun, xadiis 29aad. Can Mucaad bni Jabal radi Allahu canhu qaal: qultu, mari, ya Rasuul Allahi, akhbirnii, in sheeg, bicamalin, camal, yudkhilunii, igeliya, aljannata, janna igeliya, wa yubaacidunii, oo dheeraya, can innaari, oo dheeraya, ow min annaar. Qaala rasuulku mari: laqad sa'alta, warsati Mucaadow, can cadiimin, walwiinga warsati, wa innahu kaas la yasiirun, ka fudud waaye, calaa man yasarahu Allahu tacaala calayh, lanka Ilaahay fududaayo. Akhbirnii bicamalin, ereyga camal in sheeg, yudkhilunii, igeli, aljannata wa yubaacidunii min annaar. Asxaabada rasuulka kullijo fikirjo markaa fiirsad, mawduuco intahay janna. Rasuulka ma saar markii la ballamaayo, nabiyow markii unu kiinka dagaal dhallinyaradaana leet jihaad fii sabiilillahi keela galan, ka garab surun, ka difaacan maa lana maylan. Rasuulka mari aljanna, janna lit aqbala. 48 qabiilaha diidida. Akhri asbaabu najaaxi dacwati rasuulillahi. Langa rasuulkan khaadime leer, eedanka khaadime. Eriki ma jeeto waysana isiinba kasaasan. Salni yer. Er wali faasi warso. Kuroba dinyarahay. Rasuulka may fadaay walaa ang naxariisay, wala adduunya sheego fadaay. Gibirtoon aragsadii daro fadaay, nabiyo iskaabul ah. Er, unad an saadle er fadnanat. Wal warsay bo nabaga yar anata, saan iska alaw. Maya. Beerta soohintay eto haka dhegna ganahanaga ti nabiyo yadamiin gato. Ya. Maya, ijaara ka jara ido ingad. Maya. Dukaankii iska faalis walaa furfurtay walaa ka kabad. Irinkii 40 deeru waaye, ziki deeru waaye, 20 qoriyaad inga. Sila era badnaata. Lanki may bareen. As'aluka muraafaqatuka fi ljanna. Nabi waan may faday in jannaada rafiiqi kalnaado faday. Rasuulka jaab. Aw ghayra dhalika tas'al? Wal yon hayna warsaas jare? La. Kaasay ka warsade. Rasuulku meeray: facinnii calaa nafsik bikatrati sujuud.
May garab haya siyaase sujuud badan eedan tukay, insha Allah helaas anada rafiiq oo laga jinaada ka nagadaana. Marka may buu aakhiro eed qalbiga aan gelinay, adduunyadan hoo qalbiga la geliy eedan dulays meelna may ka diiran. Rasuulku ma sheegay lanka marka dhimad meelanka horreyd ku boloolo ololayso, meelikooda bololo saxsija deedaho ololayso un dhan hatmayna dulaay ololadu la geliyo ay boloolo layle. Markaas lisaankii firjiga kiigaan boloole ilaahayna xisma cisma alnas alana dhowr ilaahay. أخبرني بعمل يدخلني الجنة إجرا ويواعدني ودارا من النار. قال ما لقد سألت ورستي عن عظيم والوين ورستي وإنه كاس ليسير كفوض على من يسره الله تعالى عليه. إلهي لانك انفوض تعبد الله إلهي عابداس لا تشرك به شيئا والملود أجاز عبادة سافية نقية. شيخ مصطفى سعيد ولا راي شيخ خبزين خطيب وهذا جري شيخ مصطفى عمر شيخ مصطفى أحمد سعيد ولا راي هذا كساي روغنا شيخ مي خطبيس أريراني اللي ينسجل. شهادة مبرأة من الشرك والشكوك سليمة. خطبيس واجه وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له. شهادة مبرأة من الشرك والشكوك سليمة. ما وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. نغتو وتقيم الصلاة صلاة أوغس، وتؤتي الزكاة زكاة بياس، وتصوم رمضان رمضان صومس، وتحج البيت بيت كان حجاز. أركان الإسلام كما رسول حديثكم ما يهمرني كل لما إكي سد حد بها كمرني ده أركان الإسلام كل لما أدنى كمرني كي سد أدنى كمرني مركلة تام رسول ما شيء تيرك كودا توحيد كه الله يرحمه أو كيم يرجع dadka markii wacdiyo tawxiidka goykinka suga markii may ka argnayray lanku carabay isgada jari ya dhimadi hasakaraad may markii dhimada may ka dhimadi kullu qablatin min xashiishatin bifals kullu qablatin totoomo kasta oo min xashiishin eese bifals tawxiidka langlagin afjima galaas eeskilay ka dhimadi kullu qablatin min xashiishin bifals ya laakiin dadka marka adduunya roogan tawxiidka kawerdiyaw markay dhimadaayan tawxiidsan hata lan 20 geer beledka meel in sheegay lan 20 dhowr maalmood kooma ka jarin hadan ya markay dhimadaay hadalay tawxiidka akri markaas dhimtay calaamaad xusnul khaatima tawxiid markay adduunya roogi aadan xoojin ya gabrooy kana baadiyad markii miska shiididi jirana tawba iyo tawxiid badiidi talqiin markiin taraas ya ugdaagesinkaas qaadan adab faylaha diinka dhisa tawba iyo tawxiid badiiday talqiin markiin taraas erta cibaaradan sidan saxante tawxiidka iyo towbada horreeyay towbada horreeyay ha lan towban la koyna ma tawxiidsada. وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال ماذا على أدلك كتسي معاذ على أبواب الخير كتسي الصوم صوم جنة قاشم والصدقة صدقتنا تطفئ الخطيئة كيف كدم ياس كما يطفئ الماء سبيون دم النار دبك وصلاة الرجل رجل صلاة في جو في الليل هات أبواب الخير كلا ترايا أبواب الخير كما يقول صلاة الليل. ثم تلا ما يقري تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون حتى بلغ يعلمون. ما هذا مرقون صوم صدقة صلاة الليل أبواب الخير أبواب الجنة. ثم قال من لا أخبرك ممكن شيء برأس الأمر أمرك مدجي ممكن شيء وعمودي تيرجي ممكن شيء وذروة سنامي كرسي بارشي ممكن شيء ذروة فود واي بار واي سنام كرس واي تورتو Qultu, ma eray, balaa yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaah, ma in sheeg waas, wal in sheegay maayo. Qaala, ma eray, ra'sul amri, amarka madigi, alislaam waay. Lahan islaamna dooman yaalo sheekaba may la qaado islaamnimada lahagalba. Wa camuuduhu, tiirji, asalaatu, salaadu. Wa dirwatu sanaamihi, korsi baarjeyna, aljihaadu fi sabiili illahi. Lianna rasuulka ma eray jihaad fi sabiili illahi, jihaadka may laka difaacay baydat lislaam, islaamka laka difaacay, diinta laka faafiye. Rasuulka hata meerna qitaal meerna uda aljihaadu billisaan, aljihaadu bisayf wasinaan, aljihaadu bilqalam, waa dhan boos ku hayan. Falaa tudici lkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Rasuul xilligaasi jihaadka qitaalka farad maayo, kan qitaalkana may ku maarma ummad jiritaanji, ummad difaac aan lahayn, boodkorood aan lahayn, ma jara karto. Dowladaha hata viitada leh adduunyada haysadaan, abay nebiyi ka nagadana, abay nebiyi ma ka nagan difaac gaba madaafiicdan hata gaalada hays muslimiinta diyaariyeen, laakiin ama ankaaranga muslimiinta iskhilaafana shaltameen. Markii guuli la deeray sanaado ka faylaadeen yaa markii tirooda jiilal dhammaad tolka talasho gala taladaasna taamalinka guuraaw iyo talada iswaayasa langi tuwaalka ka guurasanga. Markii la wada tanaadoo tadaylan jiifid tuminayta tiifata ka haabsasho la gala iyo adoo tiilka lan fiiri korna tataagsadaas qoyse ya gabaygo dheera qurux badan reer magashaane amanta talaada jarta oo fursada jarta boo lis khilaaf naba kalar alii tus alii kasee ku feelile. Marka saas Ilaahayna inaaras. Ra'sul amri alislaam waay, wa camuudu tirji asalaatu waay, wa dirwatu sanaamihin aljihaad fi sabiil. Uma qaala rasuul meere, alaa ukhbiruka, makin sheega, alaa ukhbiruka, makin sheega, bimilaaki dalika kulli, kaas dhan wala kin hanado oo kin milkiga makin sheega? Qultu, ma eray, balaa yaa Rasuul Allah, ma inka sheega waas. Balaad laana ma nacamna ma yaa balaad laana ma nacamna ma lama dhatun lamada tiba tara galda maasle. Haddii lan ka era maalan hariir wada muslumba ma ihiidi miya balkeer, muslumba ma ihiidi miya balkeer, nacami haa titar manadaas muslumba kii aalay muslumba ma ihiidi maaha balkeer, haa hoter iyo maya hoterob khadku ku baasilay ma carabta marku may gabteen balaa iyo le remidas mayn haadu waaye yanadaas maay yanadaas balaa maynka sheego waayas maay wayn sheegas. Fa akhada rasuulka qoday bilisaani afrinjegooda abiyi afrinjegooda dhabasi wa qaala mari kufa calayka haada, kan nafta ku reeb adow libeekaw, lisaanuka asaduk in adlaqtahu yaakulk yalara lisaanka libeekaw hobaad dhiida ka aame abrinka reebe rasuul. Qultu mara yaa Rasuul Allaahi, rasuulka alla, wa inaa lamu'aakhaduuna un walnin qobodayma bima natakalamu bihi waanu ka hadlaan. Faqaala mara thakilatka ummuk aadaka waaytaad wahal yakubu nnaasa, wahal yakubu nnaasa dadka walki riday fi nnaari yakubu yaraas. Marka wahal yakubu nnaas dadka walki riday kabba yakubu ya fi nnaari walki riday calaa wujuuhihim wiji wiji walanki riday ow qaala shakuraawaha ow calaa manaakhirihim sandulle min kharka melere sankunkanga asalji anfi meher usrun asajar melere Anfi mayra dulka lamaada dul dulki meleray minkhar ilare minkharayn lamada bogson dhiibtunkan waan kuntu kuhaysona khurduuma lere sanqaroorka ama caraaniin caraaniin wala reeb calaa manaakhiri. Markuu minkharka meel lan cabiray lanka haddii sanka andhiye sanjii wal galaan halaag meela ku filan lanki afshiil gobol muddi noolada kormaa, laakiin lanka sabka dhabla kusii meega noolada kor kam noola ka qaadaas markiiba dhimida dab hoob la geeyon calaa mana mid kale sanka meel ku cabiray maxalu sharaf waaye macal wejiga dhanba maxalu sharaf. Wahal yakubu nnaasa dadka walki riday fi naari calaa wujuhihim wiji wijihim ow calaa manaakhirihim sandulu walanka jee sansan walanka riday ilaa xasaa'idu alsinatihim abranyajo walaay kasbidan maayo. Rawa Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Mucaad bin Jabal horeyaan marnay. Mucaad bin Jabal rasuulka Ilahay ma warsaday camal jini igiliw sheeg naarna u dheere weer. Rasuulka Ilahay ma laqad sa'alta an cadiim warsadeen wala yasiirun kufudu calaa man yasira Allah ta'ala caleyh laakiin Allah fududaay tacbud Allah alla caabudaas laa tushriku bi shayin walmalwada jaas wa tuqiimu salaa salaada ugas toosiyaas wa tu'tiya zakaata biyaas wa tasuum Ramadaan Ramadaanka somas wa taxaju lbeyt beytka xajaas. Uma qaala ma laa adulluka mutu calaa baab alkhayr khayrka albaabiis maka tusaa. Asawmu junnatun soonka gaashan waaye naara dadku difaace meelay abwaabu sabri hooseeda. Wasadaqa sadaqa tudfiu alkhadiyata kifka damyaas kamaa yudfiu lmaau sibiyon damyaan annaar. Wa salaatu rajuli lanka salaadid fii jawfi leyl hamiinka dhisaay. Uma talaa rasuulka ma akhriyey tatajaafaa junuub can madaajic yaduuna rabban khawfan watamaan ilaa yaclamuuna kudeera. Uma qaala ma laa akhbiruka bira'si amri makin sheego wacamuudi makin sheego wadurwa sanaami. Qultu mari balaa yaa rasuul Allah ma inka sheego waas walin sheega maay ma hijow. Qaala ma ra'sul amri alislaam wa camuudu tilja salaatu wadirwatu sanaami aljihaad. Uma qaala mari alaa akhbirka makin sheego bimulaaki dalika kulli wala kulli kaas hanadow oo kiin milkiga makin sheego. Qultu mari balaa yaa rasuul. Faakhada bilisaani wa qaala mari kufa calayka hada kan korka ku reeb isku difaacka kufa reeb haadaa kan oo lisaanka reeb calayka korka calaa durika ku reeb. Qultu mara yaa rasuul Allah wainaa lamu'aakhaduna walin qobday bimaa natakalam bihi ka hadlaan walaa doo la erna qobday. Faqaala mari thakilatka ummuk doo arbeediya taribad yadaakaya thakilatka ummuk sunu beraan le aana beelmay laakiride markaas gablan markaas habaar maya laakiin calaa suurati habaar oo kale noqotay. Wahal yakubu naasu thakilatka ummuk wahal yakubu naasu fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim walaa abranjo kasbad xasaa'id may leedahay walaa iyo goosadeen oo kasbadeen asalji xasaaga fanjiilka leedahay. Marka markumay buu ahaa abrankan kan ee hal kelima meel ku yaaba in walna fasaadide walna sugta. Walaaga abranyada kasbadeen oo abranka fanjiile hadallada kuba bahaw. Walidaalika hadalka idan ku fiirsada fiin ina albalaa'a muwakkalun bilmantiq masiibo kasta dhiyaas abrankaas sala xitaa waxyaabaha oo adcaadinga raas marmar dhaba naqdaan. Lankoo may dheegay anigu niga kuyoomo kan gibra ka faylahay yaan er antero antero May laku yaaba in gibir tiib gibreed weeldhad migalnimi zuulo laku yaaba hadalku waa tira daraadiye uniga aan khasaar laku yaaba yar. Ina albalaa'a muwakkalun bilmantiq. Waa dhiba socdo dhan geeka may buan habaarka iyo waxyaabaha dadkan afrika ku heraan. Walow yucajilu Allahu linnaas shara isticjaalahum bilkhayr laqudiya ilayhim ajalahum. Marka afranka xalaso fii maqaami alilaahiya, Ilaahay maqaam shoobeetan xalas buat. Abaa Hurayra xadiidku ma ereen langma jaray faasig eh ilan caabid eh reer Bani Israa'iil saaxiib haada jara qaraabahan isdhalada haan ku here haka naqnay markuma ereen dacnii yakfir Allahu lii. Warniyow may fara ma ogaado Ilaahay dhaafo doona. Wahal ursilta bi raqiiban langu waa kormeera laaga ereen may markaas idinka teegin. Kulley dacwo khayr aan sheegay, laakiin khayrka usluubkiisan sheeg aldanaay bilxikmati walmahayn. Laakiin ma eray wallaahi laa yakfiruka Allahu er Ilaahay maka dhaafo. Ilaahay arrinta ku dhirf kii kuristigahay faasigahay dembijay wal dhaaf ka kaana camaldii wal buri. Abaa Hurayra ma eray markuu xadiidku soo wariyey qaala kalimatan awbaqa dunyaahu wa ukhraahu. Hal kalima eri addiinsa aakhiriisba ka waay. Marka xadiis arki doonta masalada nisaanka ee sahlan Ilaahayna badbaadi. Alxadiid 30, xadiidka 30aad, can Abi Thaclabata Alkhushaniy Jurthuum Naashir radi Allahu canhu can rasuuli Lahi sal ly slam qaala ma baray in Allaha Ilaahay farada faraa'ida fariidala fard weelay falaa tudayicuuha aan xalaayteen waxadda Ilaahay soomay xuduudan xuduud falaa tactaduuha aan ku xadgudubteen waxarama Ilaahay xarimay ashyaa sheeyaal falaa tantahikuuha aysan la galan geririiden wasakata Ilaahay aamusay an ashyaa ku aamusay raxmatan naxariis lakum gayra nisyaan isoo hilmaansanayn falaa tabxatuu canha an raadin. Xadiidun xasan waaye, rawahu Daaraqutni, alimaam Abulxasan Daaraqutni weri wagayru. Saxaabiga xadiidka weriyey mayla rey Abi Thaclaba Jurthum Naashir. Arikan magaajii walaa walse khilaafsan hanuma israacsan duy badan ka jara si kasbaato, laakiin may caanka ee Jurthum Naashir baycat Ridwaan yaa xaadiray, Khaybar qeyb galay, wali ku dambeyti duulaamo rasuulku galay, Shaama degi, Daariya meel arawn. Rasuulka sal slam cilmo badan waa guri iyo jamaaco badan oo saxaabada ah usuul may walku bardayna taabiciin fara badan jamaacada dhan axaadiisa weriyaaya wa akhraja lahu ljamaaca rawaahu ljamaacatu aimada dhan waa 75-tii geeriyooday hijrida soo sajuudsan fii khilaafati Cabdilmalik ibni Marwaan. Xadiidka may baa la heray rasuulka sal ly slam wasiidiis caamka waaye. Can rasuuli sal slam qaala rasul in Allaha Ilaahay farada may farad wale faraa'ida shay faridayaal ah falaa tudayicuuha aan halaayden an dayacdeen waxadda Ilaahay soomay xuduudan xuduud falaa tactaduuha an tilaabsateen waman yatacadda xuduud Allaahi faulaa'ika hum aldaalimuun faqad dalama nafsah. Waxarama Ilaahay xarimi ashyaa shayaala xarimi falaa tantahikuuha an la galan xaarantaas. Waxarama Ilaahay xarimi ashyaa falaa tantahikuuha. Markuun kelimadan waxarama can ashyaa falaa tantahikuuha falaa taqacuu fiiha wal Ilaahay xarimi ka dhiidan. Wasakata Ilaahay aamusay can ashyaa ku aamusay sheeyaal fara badan iyo Ilaahay shubusku ka eray raxmatan lakum raxmatan liajli raxmatin naxariis lakum isin naxariis daraaddeed hayra nisyaanin iyagoo Ilaahay hilmaansanayn falaa tabxatuu canha in raa'idin isin qodqodeen haanse iyo haanase iyo antaren. Xadiidkan bayaan fara badan ka sugan kamaal shariica ka tusee jamiic jawaanib alxayaat may kale ka tusee shareecada in sahlanta culays badan lahayn lanka muslimka mamnuuca binaa xuduudi Ilaahay inuu tilaabso guluwan walaa taqsiiran may binaa Tashriicigana Ilaahay isku leh, lankel walka darsada kormale raxmadda Ilahay in ka kaan in la sudhaafa daqaa'iq umuur in la weydiiyo ughuluudaada sheenas magacaas ku faa'iiday Ilaahay wal meel maama wamaa kaana rabbuka nasiya fi kitaabi laa yadilu rabbi walaa yansaa maraas lana nisyaanka sifaatu naqs waa Ilaahay kunazahani lahu sifaatu lkamaal waljalaal. Michael xadiiskan uu qaaday kamaal cilmi illaahi, Ilaahay cilmigii kaamil unu kiikan naagisi maayo. Intaasa muhiim ah marka loo wala qodqod qaybtanka dambeeyta ka halis badan falaa tabxathuu canha baarbaarta kulamaa wala la baarbaara masalada may ku dhaladaase cusri ku dhaladaas shareecada maynka talagan culays maynka talaganay. Ay حديث حسن وحديث الجيس رواه ما يري الإمام الدارقطني أبو الحسن الدارقطني عالم جيلة والعلال أيضا فيلي وغيره غير شيء يري صدق الإمام البيهقي يوري في علماء كلا. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.